Baanu wadanahay, duruus baanu dhiganaa, diini iyo maadiga kuwii noo diyaarshiyo deeqbixiyayaasho, waan idin ducaynay, Rabbi idinma daayaco. Daraad wixiina haystiyo shalay diiftii nagu tiil, gaajadiina haysiyo jahligiina daashaday, idinkaa daweeyo deeq noo yabooho na dareemay maante, waan idin ducaynay, Rabbi idinma daayaco.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas inaan annagoo samaynayno camalka khayrka ah. Maanta waxaan meesha isugu nimid inaan furo foorno oo maaragtay bakery ah oo ahaa foornadii ugu horreysay oo waqfi ah oo ay leeyihiin dadkaas baahida gaarkaa qaba, gaar ahaan carruurta araggala, oo maaragtay runtii meesha center ku yaallo aad iyo aad ugu dhow. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allahu aan arrintaas sii gudagollo, sii gudagollo sii. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan doonayaa in aan mahadnaq u celiyo ama aan duco iyo mahadnaq u celiyo dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo warshaddan in la dhiso ama foornadan in la dhiso saldhig u ahayd, qeyb weynna ka ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiinna iyo dadaalkii aad samayseen ha idinka aqbalo, Allana ha idinka abaalmariyo. Dad iska tabar daran oo aad iyo aad u tabar daran, baahi badan qaba, ayaad caawimaad iyo saacidaad weyn u geysateen. Ilaahay khayr ha idinku jazeeyo, miisaankiina xasanaadka Allah geliyo.
Ka soo qayb gashay furitaanka foornadan khayriga ah. Runtii in dadka baahan oo ducafada ah loo kaalmeeyo waa tiir weyn oo ka mid ah diinta Islaamka. Marka foornadan foorno khayri ah weeye oo dadka baahan lagu kaalmeynayo, oo waxaa ka soo baxa dadka maaragtay baahiya qaarka qaba si gaar ah lagu kaalmeynayo baahidooda iyo maaragtay iyo noloshooda. Marka waxaa leenahay inta ka soo shaqaysay Allah ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala.
Qaybaheeda kala duwan, khaasatan bulshada baahiyaha gaarka ah qabta, oo runtii aan dhagax dhignay muddo dhowr bilood ka hora, Ilaahay suuro geliyay maanta inaan xarag ka jarana, mahadda iskale. Bacdallah waxaan u mahad celinaynaa runtii ciddii ka qayb qaadatay, si kastoo kaga qayb qaadataba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Sanay maanta inaan ka soo qayb galo hay'adda Samaraada barnaamijkan foornada ay furayso. Runtii hay'adda Samaraada waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaan ka mid ahaa raggii aasaasay. Wakhtigaas yar, 5 sano ilaa hadda inta ay qabatay, runtii xawli weyn bay ku socotaa, oo maanta aan joogno inay barnaamij ay furto oo foornooyinka ku saabsan. Runtii dadka baahiyaha qabo adduunyada kale brofesoro waa jaamacaday wax ka dhigaan oo warshaday ka shaqeeyaan oo wax walba ay qabtaan. Annagana ma aragtay dadkeenii waxaa leeyahay hebel indhahu qabaa, indhuhu hike wax ma qabsan karo bad, laakiin hadda waxaan bilownay inaan ma aragtay dadkii wax u qabo wax qabsadaan. Waxaa dhici karta barnaamijkan foornada hata inay ayaga ka soo shaqeeyaan oo ayaga wax ka qabtaan oo raashinka foornada wax ka soo baxa ayaga gadaan oo suuq geeyaan oo ayaga ka shaqeeyaan.
Warshadan rootiga ama muxuu ahaay khubiska oo la furaayo, oo ay furayso hay'adda Asafa Walmarwa Relief and Development Organization, looguna talagalay curdunka ama dhalinyarada ama dadka u baahan adeega gaarka ah ama loo yaqaano dawil ixtiyaajaat alkhaasa ama special serviceska, wax fiican waaye. Way kabaysaa, siyaalo badan ay u kabaysaa. Kow, waxay nooleynaysaa macnawiyaadkooda. Dad warshad ayaga ay leeyihiin wax laga soo saaray, dad kaleeto u dhammaystiran yihiin, muxuu ahaay, aan adeeg u baahnayn, adeeg gaar u baahnayn, inay ayaga xataa quudinayaan, dhaqaalana uga soo baxayo, lagu horumarinayo ayaga waxa loo qabanayo.
Wuxuu kaga duwan yahay kitaabka kale, musxafka wuu yar yahay, laakiin kan lixdii jus, maya, shanti ilaa maya, shanti jus ayaa waxay tahay hal hal kitaab. Hadda kitaabkan wuxuu ka bilaabanayaa juska ilaa shanta jus oo waxaa waaye suuraddu ka bilaabanayaa, fiiriyo, juska 23aad, okay, ilaa iyo waxaa waaye Okay, juska 21aad dhanka kalena usoo rogo ilaa wuxuu ku egyahay juska 25aad Suuratu Zukhruf. Marka intaas kitaabku waa kana meeshan uu yaalaa. Hadda meeshan waxay tama ogi, laakiin waa gacanta ku fiirinaya, bal meesha isa waxaan arkaya. Okay.